Sababa fadhiyo oo deegaanadii la kala hayaad haysaan oo kala araaray deegaanka Sidaamada iyo Canfarta iyo yaad haysaan. Ma ashkhaas iska socota hoteelada fadhiyo shaa ku cabaysa oo mucaarad baanu nahay hanala hadla baad haysaan? Ma jiraan. Organized politics ayaa loo baahan yahay. Halgan buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Ma samrayo, waayo natiijo badan inaan ku helayo ma aaminsaniye. Waxaan ahaanayaa awrkaraalo meelaha aan fadhiyaya, fursadahaan gaadaya oo fursadaha socda ee dhex soo socda ayaan ka dhex boodaya, dareena baa jira. Dee ha gaadan, ha iska fadhiyaan, ha sugaan nasiibkooda. Ama faatixadii sidii waagi hore hirgashay bay u hirgeli iyaduna, ama iska baabi'i, waa labada midu in la dhibsado maaha. Taas marka laga tago, ururada mucaaridka waan soo dhowaynaynaa afkaartooda inay nagula halgamaan. Doodo ka baxsan been abuur iyo dacayaad iyo iscay in la galo waan ku baryootomaynaa, fagaarayaal baan u samaynaynaa, kaalaya soo fadhiista. Xitaa ashkhaastaa laftigoodu, shakhsiga ama aqoon-yahan isku sheego ama activista isku sheego, waxaan uu sheegayo fagaare aan lagu dhibaataynayn intuu la yimaado ha ka.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeennan waxaa ku dul istaagaynaa afar qodob oo quseeya dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana xaaladda dhabta ka jirta deegaanka Soomaalida ayaan si weyn u faaqidaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku tilmaamay been iyo waxba kama jiraan dhawaaqa ka soo yeedhaya shacabka gobolka Qoraxay ee ah inay cudurro waaweyn ay ka dilaaceen gobolkaasi, aynana keeneen sunta ay gebi ahaanba ay ku shubayaan balliyada iyo meelaha dareeraha shirkadaha maaragtay ee ka shaqaynaya ceelka Jeexdin, oo ay xanuuno la garan waayo oo xataa dhakhaatiirtii ay garan waayeen inay halkaasi lagu arkay. Ayay gebi ahaan maamulka deegaanka Soomaalida ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin iyo brobagando, iyagoo sheegay hadduu wax ka jiro inay meel kasta oo maaragtay awooddooda ay gaadhsiinayaan ama ay la kaashanayaan dowlad federaal ha noqoto ama caalamka ha noqoto meelo ka baxsan ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka. Qodobkeenna kale xiga, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay gobollada ku dhacay ee maaragtay qiimayntii ee ka soconaysa maalmihii ugu dambeeyeyba dowlad deegaanka Soomaalida in laga tallaabo qaadayo. Durba afar gobol ayaa lasoo hormariyey oo laga tallaabo qaadayo, una badan tahay gebi ahaanba maamulada halkaasi ka jira sida gobollada caasimadaha andhaho iyo degmooyinka ilaa heer qabal in dhammaan reform iyo isbeddel lagu samayn doono. Gobolladaas oo ka mid yihiin gobolka Erar, gobolka Nogoba, gobolka Doolo iyo gobolka Daawa. Afartaa gobol ayaa miiska lasoo saaray oo la sheegay in laga tallaabo qaadi doono gebi ahaanba sida uu wax ku socdo haddayna dib natiijo wanaagsan ayna ka keen. Qodobkeenna saddexaad, ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayay u badan tahay inuu isbeddel ku yimaado xilkiisa, maadaama Addis Ababa ay ka socoto qiimeyn heer federaal ah. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya inay mucaaradka deegaanka Soomaalida loo xil saaray Axmed Shide inuu kasoo dhaxusho qofka la shaqayn kara dowladda. Mustafa Cagjarna xilkan xil kaloo lagu bedeli doono hadduu qiimeynta ku baaso. Mustafa laftiisa ayaa la qiimeynayaa. Dadka shacabka ama taageerayaasha ka agdhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa baahinaya inay difaaci doonaan Mustafa Cagjar, xilkana ay kusii hayn doonaan, sida ay sheegayaan ee gebi ahaanba ee maaragtayy ee dadka ka agdhadhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa suurtagala baa laleeyahay waqti aan fogeyn in dowlad deegaanka Soomaalida ay jamhado ka dilaacaan laga soo abaabulay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay fafaalo colaadeed ay dadka deegaanku muujinayaan iyo aqoon-yahanka deegaanka oo xataa kuwii Jigjiga joogay ay leeyihiin sidoo wax ku socda macquulgal maha. Shaqaalihii ay shirkaduhu ama xoogagii dhanka iyo maaragtay maal gashanaya ama dhisaya dhismaha warshadii bacriminta iyo warshada sifaynta gaaska, shaqaalihii ay durbo qorteen ayaa durbo waxaa soo baxday inuuna qof Soomaaliya kasoo dhex muuqanin, aynana keensadeen Oromo, Amxaaro iyo gebi ahaanba ajaanib kaleete inay shaqaalaha u aqoonsadeen. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa. Khiyaari barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu ku horan, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa dafiray waxba kama jiraan ka soo qaaday gebi ahaanba dhibaatada ka taagan gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmooyinka Shilaabo iyo Dhoobo Weyn, oo dadku ay si weyn u leecanayaan, xanuunkana ay la ildareen layihiin. Gebi ahaana dadku ay warbaahinta madaxa bannaan sida Honkebel iyo warbaahin kaleete ay waraysi siiyeen dad maaragtay xanuunada ee ku dhacay ee kasoo kacay ama kasoo toosay ama Ilaahay ka caafiyey, iyo warbaahin kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay kuwa madaxa bannaan Waraysi ay siiyeen shakhsiyaad ayay dowladda deegaanka Soomaalida ku tilmaamtay arrintaasi midaan waxba ka jirin iyo brobagando iyo weerar lagu hayo shacabka. Dadka ayaa xanuunada laga helayo waxaa ka mid ahaa xanuunada maaragtay dhagaha inuu qofku dhiig ka sii daayo, iyo inay maaragtay dadku uu miyirku ka tegayo, kadibna waqti dambe ay soo noqonayaan miyirkoodu, iyo inay dadku maaragtay gebi ahaanba hamigoodii iyo qabkoodii la weynayo, iyagoo laleeyahay dadku waxay cabbeen biyo sumaysan, gebi ahaanna qofku wuu daciifaya, awooddiisa ayaa baaba'aysa. Arrintaas maamulka deegaanka way ka hadleen markii ugu horreysay, welina xafiiska madaxweynaha ayaa ka hadlay. Waxay sheegeen inayna weli aaminsanayn inuu xanuun jiro, waxayna sheegeen waqtigii shidaalkan qoditaankiisa la bilaabay inay si weyn loo darsay waxa ka iman kara, dabagala la sameeyey dhinacyo badan inay dowladdu ay samaysay, waa dowladda federaalka. Arrintaana lagu xaqiijiyey inay shacabka loo damaan qaadan inay dhibaato uga imanin qodidda shidaalka, iyadoo cadeymaha leere ee kamid ah shacabku ay keeneen in laga gaday foostooyin kiimika lagu keenay inay shirkadu ka iibisay oo ay tiri biyaha ku dhaansada waqtiyada kala duwan, foostooyinkaana ay ahayn foostooyin loogu talagalay sharciyan inay markii kiimikaasi lagu isticmaalo kadib in la gubo, laakiin shacabka inay dib loogu iibiyo ay dadku cadaymo keeneen. Xafiiska madaxweynaha deegaanka ayaa yidhi hadday arrintaasi xaqiiqo la keeno, meel kastaan la kaashanaynaa in maaragtay dadkii dhibaatada shirkadihii ka dambeeyey inaan maaragtay dacwad kusoo ogno, dadkaana xaqoodii la raadiyo, iyadoo gebi ahaanba wax laga qabtay una jirin, ayadoo maanta fayskii koowaad la gabagabeeyey, dadkiina ay weli sii lee'anayaan, shirkadihiina ay bilaabeen shaqooyin hor leh iyo ballaadhin iyo maaragtay xarumo cusub in la dhiso. Waana waxyaabaha la yaab kale ee dadku isweydiinaya in maamulka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan difaaca ama dadka difaacayaba dowladda Itoobiya, dhibaatada iyo dacwooyinka la qorayo ee adduunka loo gudbinayo inay halkaasi dhibaato ka taagan tahay. Sidoo kale Cagjar ayaa soo rogay in gobollada ku dhacay gebi ahaanba doodihii baryahanba taagnaa iyo qiimayntii in maamuladooda reform lagu sameeyo. Gobolladaas waxaa ka mid ah gobollada sida hordhaca loo shaaciyey: gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Doollo iyo gobolka Daawo. Afartaa gobol ayay soo horumariyeen, waxayna sheegeen afartaa gobol in laga tallaabo qaadi doono, gebi ahaanna guddoomiyaasha ilaa maayarada ilaa heer qabal ilaa heer degme laga tallaabo qaadayo. Goboladan dadka ka aragti dhiibtay ayaa sheegaya inayna qiimeynayn ukas inay tahay iyo maaragtay si gaar ah in farta loo maaragtay loo beegsanayo, gebi ahaanna ay noqotay siyaasaddii deegaanka Soomaalidu mid qabyaaladaysan iyo mid maaragtay gebi ahaanba nin jeclaysi ee ku shaqaysa, aynan mid aragti iyo waxqabad ku shaqaysa. Afartaa gobolla si gaara in loo beegsanayo, xafiiska madaxweynena uu si toosa u weeraray si ay dadku ay kaga aragti dhiibteen marka gobolladaasi si hordhaca loo sheegay, lana sheegay gobolladaasi inay gobollada ugu soo waxsaar badan, ugu soo waxsaarka badan ee maaragtay wax soo saarka ugu badan ee deegaanka Soomaalida inay gobolladaasi ay qayb ka yihiin, laakiin uu jiro qorshe kaleete oo lagu bahdilayo gobolladaasi gobol ahaantooda iyo gebi ahaanba sidaa ay wax u yihiin. Sidoo kaleete saadaaliyaasha amniga iyo khubaro ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa sheegtay in ay dadka deegaanku aqoon-yahan, siyaasi madax bannaan oo maamulka madax bannaan iyo shacab ahaanba ay si weyn u saamaysay arrinta ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday ee ahayd inayna dadka deegaanka waxba kala socodsiinin ee shidaalka qoditaankiisa ayna sii wadi doonto, qodidda ammaankana ay adkeyn doonto, ciidamo tiro badan oo 200,000 lagu sheegay ka badanna ee deegaanka Soomaalida ay ka howlgeli doonaan mustaqbalka. Laakiin waxyaabaha dadku ay ka xanaaqinaya waxaa ka mid ah ceelka Jeexdin. Waxaa la yidhi 6dii sane ee ugu dambeysay ee dagaalka Tigray waqtigu bilowday ilaa waqtigan ciidanka ilaalin jiray ciidanka deegaanka Soomaalida ahayn baa Liyu Booliska iyo military aan badnayn oo la sheegay inay wax yar ahaayeen oo saraakiil ah iyo ciidanka, laakiin ammaanka ugu badan ka qayb qaadanayay ciidan 2000 oo Liyu Boolis ayaa deganaa baa la ereyadaas oo ammaanka ilaalinaya. Laakiin maanta Abi wuxuu soo jeediyey baa la yidhi in la raro ciidankaas, in laga saaro halkaas oo lagu bedelo ciidan military ah, maadaama khayraadka soo baxay oy Soomaali yihiin, waa in ciidankaa la bedelo, ciidan madaxtooyada Itoobiya ay soo dirtay baa lagu bedelayaa baa la yidhi booskaasi ay deganaayeen iyo xeryihi ay kulahay halkaasi Liyugu inay ka guuraan, ciidanka military Itoobiya saldhig ka samaysto. Marka waxaa suurtagal baa le waqti dhow inuu deegaanka Soomaalida uu ka qarxo dagaal aan la mahadin doonin iyo dagaal maaragtay aan la garanayn weji uu leeyahay oo ku yimid xanaaq iyo kacdoon bulsha ku yimid inuu halkaas ka qarxaa laga yaaba baa la yidhi. Sidoo wax ku socdo waa saadaaliyaashu ay sheegeen. Qodobkeena ugu dambeey, madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu qarka u saaraya in xilka laga qaado, wuxuu qarka u saaraya inuu isbeddel xafiiskiisa ku yimaado, wuuna ka hadlay. Wuxuu yidhi odayaasha qabyaaladdu ay waddo ee Addis Ababa jooga Waxaan kala ahay buu yidhi, war aynu wada hadallo, waxa isku haysanana aan hoos u xallisanno. Waxay leeyihiin biri Addis baa lagaa soo bedeli. Marka wuxuu yidhi taasi kama turjumaysa Soomaalinimo iyo wadaniyad. Welina halkii bay ku sugan yihiin, rag baana dhaqaalo ku siinaya biri, ay ka mid tahay biri dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhaqaalo ku bixinaya biri hoteelada ay degan yihiin iyo waxa ay cunayaan iyo shararka ay qabsanayaan oo sii maray 3 bilood ka badan halkaasi ay ku sugan yihiin, rag baa dhaqaalo ku bixinaya biri. Marka wuxuu yidhi Mustafe in laga gudbo dabaqoodhnimada ay ficlaan lahayd. Mustafa ayaa ka dabaqoodhisan. Mustafa isaga jaajusnimo ku caanbaxay, isaga ayaa aqoon-yahankii la sugayay noqday khayaanolow, isaga ayaa noqday mid deegaankii la degay qabyaalad iyo qabiil iyo gebi ahaan maaragtay waxay Soomaali ka sugaynin la yimid. Khare barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijkan amiga kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.